Booliisaan ahay, meeshaan argada amniga ciidanka u jooga ka mid ah. Waxaan u taaganahay amniga. Waxaan isxilqaan aan ku sameeyey oo ah maskixiyan ah inaan leeyahay waddadan.
Qore uu ammaanka ku sugayo xaaqin uu ku nadiifiyo laamiga ayuu isu wataa Mustaf Cali Madoobe oo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Askarigan iyo ciidamo uu taliye u yahay ayaa suga ammaanka wadada mashquulka badan ee bartamaha Gaalkacyo. Mustaf ayaa hameenkii dadka qaarkii markay seexdaan waxa uu nadiifiyaa isgoyska Astaan Hobyo ee bartamaha magaalada Gaalkacyo, isagoo shaqadiisa askarinimo ku darsaday mid isxilqaan ah oo ku xaaqo laamiga mashquulka badan ee magaalada Gaalkacyo. Inkastoo Mustaf xilliga hameenkii uu horjoogo u yahay ciidamada suga ammaanka isgoyska Astaan Hobyo ee bartamaha Gaalkacyo ee bartaas jooga, haddana waxa uu bilaabay qorshaha ah in si isxilqaan ah uu ku nadiifiyo wadada uu hameenkii ka howlgalo ee bartamaha Gaalkacyo, halkaasoo hameenkii lagu arko isagoo nadiifinaya laamiga, isla markaana qashinka halkaasi ka ururinaya si subaxii u qaado dowladda hoose ee Galmudug. Wuxuuna ka sheekaynayaa Mustaf waxaa ku kalifay isagoo amniga suga in haddana uu nadiifiyo laamiga Gaalkacyo.
Askari booliisaan ahay, meeshaan argada amniga ciidanka u jooga ka mid ah. Waxaan u taaganahay amniga. Waxaan isxilqaan aan ku sameeyey oo ah maskixiyan ah inaan leeyahay waddadan aad u jeeddaan oo laamiga naloo saaray oo naloo qurxiyo, bilicda naloo kugu yeelay, inaan anna aan isxilqaanka iyo xoogga Ilaahay siiyey inaan wax uga xaaqo oo ku nadaafiyo ayaan u taaganahay 24-ka saac maantii aan awood u helaba.
Kala duwanaanshaha bini'aadanka iyo garashada ayaa ah mid ay isdheer yihiin bini'aadanka ku nool dunida. Waxaa Mustaf uu qabaa in labadan shaqo uu qabanayo ay tahay mid looga baahan yahay qof kasta.
Amniga waan u taagannahay, anigu keligay maahan, ciidanku ciidan badan weeye. Amniga waa loo wada taagan yahay, amnigana waa haynaa, shaqadaanna waa qabtaa oo waxaan ku samaynaa inaan yacni aan awoodda aan leenahay ayna keliya ka dhigin amniga keliya aanna ka dhigin, inaan waddada wax ku leenahay oo aan xaaqayno oo nadaafinayno, nadaafadeeda wax ku leenahay baan.
Askarigan ka tirsan booliiska qaranka Soomaaliyeed Mustaf Cali Madoobe ayaa sheegay in nadiifinta wadadan ay ku dhalatay kadib markii uu sheegay in laami la saaray wadadaasi loona baahan yahay in laga shaqeeyo nadaafadeeda. Wuxuu xusay Mustaf in xaaqidda wadadan ay ka timid fikraddiisa.
Waxaa igu dhaliyey laamigan, Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Meeshan waxay ahayd meel wadda ah oo baaba'san oo aan yacni jajaban bay ahayd. Ilaahay mahaddiis, qolaa Ilaahay noo soo diray way noo dhistay. Markii ay noo dhistayna waxaa yacni bilicdeeda wax u dhibahaya baan arkay. Markii aan arkayna waxaan u istaagay inaan xaaqo.
Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegay in loo baahnaa in shaqadan uu hayo askarigan ay qabtaan shacabka ku nool magaalada. Hase yeeshee wuxuu bogaadiyey labada shaqo ee isku hayo Mustaf Cali Madoobe oo ka tirsan booliiska qaranka, taasoo ah sugidda ammaanka iyo xaaqinta uu ku nadiifiyo laamiga.
Waa jira fiican, waxaa mudan asagoo harihii buu shaqaynayaa, taagan yahay. Annaga ayaa mudan inaan ka nasno shaqada oo xaaqinka qaadanno oo maalmaha ama habeenada jimcahoo kale dhallinyarada baa muddada iska ah ama carrada fadhida shaqada inay ninka ka nasiyaan ay bedelaan ayaa xaq u leenahay. Waana qaban haddii Alla idmo. Habeen u horeysa aniga anaa xaaqaya, isu tafaxaynaya. Jimco kasta aniga ayaa diyaar u ah ninka inaan ka bedelo shaqada haya. Mid buu hayaa, mid kale in lagu daro xaq uma lahan.
Askarigan ka tirsan booliiska qaranka Mustaf Cali Madoobe ayaa xusay in shaqada uu hayo ay aad ugu dhiirigeliyaan dadka ku nool magaalada, isagoona intaas ku daray in mararka qaar shacabka maraya waddada ay la qabtaan shaqada.
Maasha Allah, dadku waa ay hambalyeeyaan, kuwa waa igu daydeen, dad badan baa igu dayday xaaqaya iyaku oo u taagan oo aan saacadba ka caajisin. 24 kasta intaan xaaqayo kuwana eridooday nadaafinayaan. Markay arkeen anoo askari oo shaqaynaya, qof walba hidiilaa gashay inuu leeyahay wajahadda ka horraysa ayaa.
Mustaf Cali Madoobe ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in qof kasta uusan isku koobin gurigiisa, balse uu qayb ka qaato nadiifinta magaalada uu joogo.
Waxaan qof walba aan ku baraarujinaya oo walaalkay oo Soomaaliyeed inuu waddanku waddankiisa yahay, inuu eridiisa iyo gudihiisaba inuu nadaafiyo oo u istaago si muwaadilnimo ugu istaago, oo uusan isku koobin gurigiisa keliya gudihiisa ee bannaanka inuu wax ku leeyahayna asagu.
Tilaabadan uu qaaday askarigan ka tirsan booliiska qaranka Soomaaliyeed Mustaf Cali Madoobe ayaa ah mid dhiirigelinaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan intooda aragtida dheer, taasoo u baahan in qof kasta uu ku daydo uuna qayb ka qaato bilicda iyo hanaanka magaalada uu ku sugan yahay. Booliiska qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, marka laga tago dadaalada ay ku sugan ammaanka iyo ka hortagga argagixisada, waxay Mustaf Cali Madoobe tilaabadan u qaaday ay qayb ka noqonaysaa qorshayaasha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu adeegaan booliiska qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dalka. Beeshi Cali Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Gaalkacyo.